Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena maanta waxaa igu marti ah wiil ka mida wiilasha caanka ka ah baraha bulshada, weliba barta TikToka. Kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Barbaarta iyo telefishinka caalamiga ee CNA.
In badan waan ku dhawahay barnaamijka dhalinyarada ay qabanqaabiyeen telefishinka CNN TV. Walaalkay aadan kusoo dhaweyna adigii baada ku xiran TV-gan iyo howlwadeenada TV-gan ka shaqeeya intaba. Waxaan ku dhawahay si niyad fog.
Aad baad umahadsan tahay. Dadku badanaa waxay ku yaqaanaan magacyo kala duwan oo haba ugu weynaadaan laba magac oo runtii aada u qabsaday baraha bulshada.
Si fiican.
Waa magaca koowaad oo ah Jack Dawson oo aad kusoo gasho barta TikToka.
Userkeyga.
Ha, TikTok aad kusoo gasho, iyo weliba magac kale oo badanaa afkaaga dadka ay ka qabteen oo la yidhahdo Qorax Kudhiigle. Bal magacaaga dhabta ah ee hooyada iyo aabaha kuu bixiyeen bal noo sheeg.
Si Magacayga hooyadayda aabahayga ay la baxeen waxaa waaye Maxamed Bashiir Maxamed, laakiin Soomaali waxay tirahdaa oo magacay masiibo hal maray baxaan. Ya, magacaani Jackna waxaa waaye aniga waa actor waxaa jiray oo Leonardo DiCaprio la dhahayo, yani caanka ah baraha bulshada meel walba oo xataa Hollywoodka ku jiro. Filim uu jilayaa jira Titanic la dhahayo, movie ah. Marka filimkaasa waxaa loogu yeeraa Jack Dawson, gabadhan waxaa loogu yeerayaa Rose. Marka aniga waa nin iska xaraga jecel ahaa, marka waan soo labisanaa, markaan soo labisto styleka maxaa waay dhalinyartii dhahayan marka Xamar joogeen. Marka stylekii Jack Dawson waa leh. Marka sidii Jack Jack say dhahayeen waa igu dhegtay. Magacan kalena oo Qurux ku Dhigla la dhahayna, yani dadka waxay dad qaar waxay aaminsan yihiin waxaa la dhahay self love, anaa ka mid ah. In psychologicalna qofka naftiisa inuu jeclaado waay.
Sax waay.
Marka waxaan leeyahay dadka xabada lagu dilaa, ana quruxaan dadka ku dilaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Saasaa ula baxay.
Marka magacan Qurux ku Dhiigle adigaa isku bixiyey?
Ha, anaa isku bixiyay. Those people waxaan arkay, yani dadka markay naftooda amaanaan, dadna negative idea ka aaminaya, dadna positive idea. Marka anigana in psychologically waxaan aaminsanahay those people waxaa jira oo nolosha ka dhacay oo nolosha yani waxay doorteen, qaarna iyagaa doortay, qaarna waqtigaa baday.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas camal markay arkaan yani qof is amaanayo noloshiisa ku qanacsan, question isweydiinaya maskaxdooda ah: waay ninkaan happy uu yahay, adigana aad happy u ahaan waysa?
Aad iyo aad.
Marka qofka biniaadamka su-aalo badanna markuu isweydiiyo, xaqiiqda dhabtuu helaa marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaaba noloshiisa inuu wax iska bedelo. That's why marka Qurux ku Dhiigla ula baxo.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada hadda baraha bulshada aadka caanka u ah.
Si fiican.
Waqtiyada u dambeeyeyna aada uga soo caanbaxay.
Aad uga Si
Aad ka mid ahayd. Goormaad bilowday inaad dadka aad soo hor istaagto, kugu dhalatay inaad bilowdo?
Iyo horta fikradan dadka inaan soo hor istaago ma jecleen. Aniga nin aada u xishood badan ahaa, laakiin waxaan jeclaa aniga dhalinyarta markaan meel xaafad Suuqliif la dhahay, maybe inaad taqaanada laga yaabo, Muqdisho ku taala, dhalinyarta markay isku imaadaan oo banooniga laga imaado, salaada markii lasoo dugto, waxaan jeclaa mid walba inaan la kaftamo.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta round inta ay iga qabtaan ay ila kaftami jireen. Marka oo marba wuxuu leeyahay mid ana iforj, ana iforj, yani iyaga waxay jecel yihiin inaan la kaftamo. Marka sidii aan ku bilaabay, marka wadankii waan kasoo tagay oo Soomaaliya waan kasoo tagay, intaan imid. Inta markaan imidna warka social media waxaan jeclaaday, yani hadda waxaa la joogaa zaman, yani zamanba waxaa la xiiseeya. Waagii hore aad waxaa loo xiisan jiray Facebook iyo Mimbas wax la dhahay.
Aad iyo aad.
Hadda Mimbaskii filankiisa ayaa cunay, Facebookna halagu ku taagan yahay.
Aad iyo aad.
Marka hadda baraha aad waxaa u haysta Snapchat, Instagram iyo TikTok.
Aad iyo aad.
Walow TikTok aad loogu xiran yahay, sababtoo 1.9 billion aa soo dejisata applicationkan. Marka waa dareemi kartaa those people hadday soo dejistay inay ku xiran yihiin. Marka waxaan jeclaystay maadaama TikTok aad u yani aad loogu xiran yahay inaan soo galo. Marka wejiga hore waxaan kusoo galay oo dadka waa iska roxoto waayo, waa iska niikiya.
Aad iyo aad.
Marka anigana waxaan bilaabay niikadii dhinaceyga inaan sharax ka tumo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niikadii aan kusoo galay dheeshii, waxaa dhacday 3 weeks inay hal qof i daawato. Saaxiibkay, my friend oo journalism ila baranaya, Aadan Salaama, saaxiibkayga bes Ibrahim Himo iyo dad yaraa ila daawaday. Marka TikTokii saameyn waan ku yeelan waayo. Applicationkii aan delete gareeyey. Yar saaxiibkay ii dhawaa waxuu dhahay, "Niyow, waay niyow, adiga lenoogu jira TikTok, maxaa u delete garaysa? Waa iskaan daawanayne."
Waxaan dhahay, meeshan waa kan joogaan, wax views garaynaya male. Boqolaal oo aniga iga style qurxoona meesha ku jireen, baabuuro wato, meelo qorqorxo wax ku daween.
Aad iyo aad.
Yani waa give up garayaan. Maya, way dhahay saaxiibo. Markaa classmates anaan fasalka ku jirta aadan ugu qosolsiisaa inuu dhankaa majaajilada ma baraweysi. Marka waan soo baxay oo social TikTok yaan qabsaday. Marka waxaan arkay, yani dad waxaa jiro meelo oo aanan iska fiicneen oo indhaha ulooleen wax iskaga soo duubay.
Aad iyo aad.
Kuwiyan ku xanaaqay marka. Yar waxaan arkay kaba malaay darbigiisa intuu taagan yahay, reer TikTok waa idin salaamay dad dhahay. Waxaan dhahay those marka hadalaa jiro oo aad u qabsaday isla markaa cusbaa. Waxaan dhahay kuwan oo kawaanka malaayga darbigiisa video iskaga duubahay, hal shaal 50 video ku duubay, meel doogdoog inay tagaan ummadda may daaf ku ridayaan aan dhahay. Yani waa yani Faysu nin caanka ah TikTok. Waxaana ninkan camal duuba anaa loofka idin bilaabaya. Marka videoga aad u kacay.
Aad iyo aad.
Codadkiyaa la qaatay. Marka aniga 100 qof ay daawatay habeenkii. Taleefonka intaan screenshot ka qaaday, waxaan dhahay, saaxiibkaada 100 ay daawatay, horta ugu faan.
Aad iyo aad.
Yaa waxaa ku daawado male ku lahaa. Suuxii waaga markaa bari waxaan dhahay 40K ka badan i daawatay ark video. Yar saaxiibkayga oo Cabdalla intaan ka salaama, Cabdalla weyaa la dhahaa, Shanleysta, team Shanleysta, inta baraha bulshada aan ku walaalowna dhammaan waan salaama. Marka yarkii Cabdalla isla markii follow isoo dhahay.
Aad iyo aad.
Waa dadka TikTok ugu caansada iga horeeya jiray. Aniga 26 December 2011 19kii aan bilaabay, 26 December, waqti dhow waa. Marka Cabdalla iyo follow dhahay, waxaan dhahay, walaalow, shout out ii sameey. Marniga waxuu dhahay, hadda codaa soo duubtay, codkaada muuqaal u bedel. Waxaa laga yaabaa sida hadda follow lagu soo dhahay ka badana lagu soo dhaha, laakiin hal mar meeshan aan kusoo dhaha, it doesn't make any sense, wax ma tarayso. Cabdallah kelmadiisa qubi tiri. Marka sidii aan karbaashkii iyo kaftankii marba toobigaa iska soo qaataa, maalin walba wixii igu dhaca aan iska soo duubaa.
Aad iyo
Mar family baa la taliyaa, mar dumarkaa la taliyaa, mar waa iska kaftamaa, mar anaaba isku mashquulaba, marba weji, marba waxaan iska duubaa. Walow hadda YouTube-ka dhankiisa aan u bantay oo labadan beri aad aan ugu bantay YouTube. Ya YouTube channelkii Qurux ku Dhiigla la dhaho.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Maxamed, markii ugu horreysay aad bilaabeysay oo noga sheekaysay iyo qaabkii iyo magaranaysaay duruufihii iyo weliba mar walba wax walba markay bilow yihiin challenges iyo waxaa jira Waxaa jira magaranaysaay duruufo kaa hor imanaya.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Waanaad nooga sheekaysay.
Si fiican.
Marka ma xasuusataa wixii ugu horreeyey, hadalkii ugu horreeyey ee aad soo dhigtay, magaranaysaay maad soo diyaarisay mise markaas maad soo hor istaagtay inbaad?
May, ma soo diyaarin. Horta cilada waxaa jirta asxaabtayda oo TikTok igu xiran qaarkood waxay aaminsan yihiin hadallada buug ma ku qortaa dhahaan. Su-aalahay badan ay weydiiyaan waay. Hadallada buug ma ku qorataa? Lahjada isticmaalaya badanaa TikTok aan isticmaalo waa lahjada reer Xamarka. Waa lahjada aan jeclaa. Reer Xamar mala soo korin, laakiin lahjada aan jeclaa waay inuu dadka reer Xamarka waa dad honest waay, oo dad iska daacad oo dad aan Iska qalbi furan oo heerar rabshaan ahayn.
Iska qalbi furan waay.
Yani lahjad waxaa jirta oo dadka dhanna waa wada fahmaan lahjada reer Xamarka, waa simple. Walow reer waqooyiga qaarkood ay dhaliilaan, horneo waxaad taruurixinaysa la iskaga qosolaa mooye, hal xabo kaama fahmi. Marka lahjadaasaa isticmaalaa oo marka tiyaan ku hadlaa. Marka daruufo badana jiro qofka ka hor imaanayo, inta qofka maqfta hore uu viewska ku yaryahay, like uu ku yaryahay. Marka daruufaha waa iska badan yihiin. Marka aniga lahjadaas reer Xamarka aad u isticmaalaa oo lahjadaasaan badanaa adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad taasaan adeegsadaa.
Mana soo diyaariside intaad soo hor istaagto unbaad u sheegtay.
Inta Codka laba qaaba u isticmaalaa. Codna waxaan u isticmaalaa playback ahaan. Yani waxaa jirta meel aniga store oo maan ka shaqeeya oo familiga leeyihiin, sales aan ka ahay. Marka marar waxaa jira waqtiga bukuu saamaxayn inaan live soo gashid.
Aad iyo aad.
Mararkaas oo kale waxaan suubiyaa habeenkii codka duuba. Markaan duuba, galabtii markaan shaqada ka imaado playback ka dhiga. Yani playback, yani codkii aan gadaal kasii dayna, speed number two wax la dhahaya jiro, afka la raaca. Marka ilaa codka already ani waa marna live usoo galaa. Yani laakiin meel wax ma ku qorto, meel wax ma diyaari, hadba reactionkii TikTok jiro aan ka hadla badana saas.
Aad iyo aad. Waan gartay. Marka dadku badanaa waxay yidhahdaan waa ninkii Jaag ahaa waxa uu soo diya intuu buug soo qortay, habeenkii qortay Aroortiina magarata ama waqtiga ayada ay soo diyaariyo dadka la soo hor istaagaan.
Ha, aad su'aalahay weydiiyaan. Si fiican.
Maxaa yeelay bulsho badan baa ku xidhan bartaada TikToka.
Si fiican.
Anu waxaan ka mid ah dadka TikTok kaala socda runtii meel kale.
Hata waa isreewe mooye, sidii TikTok camal inaan faruura ma iska jeclahay, laakiin waxaa waaye weliya dhinacaada fadhiya kasto istuusiba carabkan adkay, hadalka adkay ku jiraa mooye, inaan taraaraxa waa iska jeclaan lahay.
Exactly. Way kaa muuqataa, way ka muuqataa. Runtii qofku waa hibe iyo, magaranaysaa, wax uu isaga u dhashay oo, magaranaysaa, ayaa ka dhaxalaya.
Si fiican. Si fiican.
Oo qofku hadduu wax walba soo diyaarsado way ka dhamaanayaan, waqti way ku ekaanayaan, laakiin haddii hibe kuu tahay, dee waa caanaha saca laga soo lisay mata.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Wallahi aan hadda hal mawduuc aan diyaarsaday, weligay ma ku fikirin beri maxaad duubi doontaa. Marmar waxaan arkaa hal maalin anoo saddex video iska sameeyey. Hal maalin ma ku fikirin beri waxaad duubi doontaa. Fiiri, xirfadda ugu adag qof bini aadan, xirfad ka adag ma jirto. Laba ugu adag adduunka xirfad la qabto. Qofka bini aadanka oo xoogiisa maalanaya, xirfad ka adag male. Ilaan waxaa xoogaada xamaalanaysa sida dekeda kuwa dadka ka shaqeeya. Xirfad kale oo ka adag ma jiro qof bini aadan inaa afkiisa kala qaadi ka qosolsiisa.
Exactly, aad iyo
Yani qofka wuxuusan ku qancin oo ma ku qosolsiin kartid. Xirfad ka adag ma jiro qof bini aadan inaad qosolsiiso.
Aad iyo aad.
Yani dadka TikTok waxaa jiro lagu bartay dance video, yani dance wax weyn maaha. Hees maanta diyaarsana soo qaadanaysa oo isdul saaraysa, then break dance like a Michael Jackson, waa iska niikinay. Yani like-na waa ku helay, laakiin dadka ka qosolsiina haddaa dhahday mawduucaada laba mar hadduu gadmi waayo, marka dambe dadku waa ku ignore garaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aaday dadka igu xiran yihiin. Xataa badanaa waxay dhahaan YouTube-kaada ma wax soo gelisa. YouTube iyo TikTokna wax waa isku mid ma. TikTok waa hal daqiiqa waay, YouTube-na waxaa waay 10 daqiiqa ugu yar.
Aad iyo aad.
Yani hal daqiiqa duwa haddaa dhahday wax soo jiidasho ma yeelanaysa.
Aad iyo aad, time u baahan tahay.
Si fiican.
Waan gartay. Markaad aad hadda waxaad ka mid tahay dadka, ma garanaysaa, dhalinyarada Nairobi ugu caansan dhanka baraha bulshadaad ka mid tahay.
Si fiican.
Waktigii hore ee aanad soo gelin baraha bulshada iyo hadda, bal ka waran, maxaa farqiga udhexeeya is leedahay?
Aada weyn. Ya, horta farqi
Adiga maxaa isbedeloo kugu dhacay baa is leedahay?
Yo, horta isbedel weyn ay igu dhacay, farqi weyn aan u dhexeey.
Aad iyo aad.
Qofka fara aaladan TikTok ah boqolaal jeer waxay ka saameyn badan tahay YouTube iyo Facebook iyo Instagram ay ka caansan tahay oo ka saameyn badan tahay. Sababtoo ah, fiiri, TikTok waxaa laga yaaba within hadduu videoga gadmo, dad waxaa arkaysaa 3 bil, one month videogooda iska yaalo shan like ama 50 qof ay daawato.
Aad iyo aad.
Yani dadka markay mawduuc xiiseynayaan, qaar share ay sii dhahayan, like ay saarayaan, yani aaday u xiiseynayaan.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa laga yaaba 80,000, 70,000 inay ku daawato. Hadda video daadii aan soo geliya jiro oo hees yani gef ku ah fanka Soomaaliyeed oo waxdaaniyada Ilaahay loogu gafayo, oo laleeyahay gabadha waxay leedahay, wiilka wuxuu leeyahay haddaanan dhoolay ku arkin, yani dhoolay markaad dhawaaqdo, yani dhaayahu indha yeeshaan.
Aad iyo aad.
Yani hal mar markaad hadashidbo, haddaan indhool ahay xataa waxaa waay muuqaal u yeeshaa.
Indhaha yeelanaya.
Indhaha yeelaa.
Waan gartay.
Waana waa awoodda oo Ilaahay, Ilaaha nuurka indhaha bixiyo, Ilaahna dadka aragga u soo celiyo, Ilaahna aragga dadka qaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani sifada uu Ilaahay leeyahay haddaa challenge la samaysid, yani dembi waay. Marka heestii saak reaction ka soo bixiyey, hadda markaan intaa inta soo fadhiisan, at least 20,000 people ay daawatay. Yani dadka markuu mawduuca xiiseynayo way sii share garaynaya, aaday u xiiseynaya.
Aad iyo aad.
Marka farqiga u dhexeeya waagii hore ilaa haddana waxa waaye, waagii hore waxaan ahaa markaan shaqada ka imaada sariirtay isku tuuri jirayo, codadka familigayga aada u dhagaysan jiray, mar walaalahayga iska wici jiray.
Sax, aad iyo aad.
Hadda heer waxaan gaaraya groupka familigayga xataa 20 cod markii lasoo dhigay shan xab aan ka daawo.
Aad iyo aad.
Waayo mar waxaa kusoo wacay mid fans ku ah, kuleeyahay mar YouTube wax u duubaysaa, mar shaqadii dhinac ka galaysa oo saleska, mar oo dhanaa qof kuu soo wacay, mar maanta oo dhan telefonkaada jam waay.
Aad iyo aad.
Heer waxaa gaaray marka telefonka daati xataa aan kulahaa flight aan saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani waa aaday u dhib badan tahay.
Marka waxaa leedahay Farqi weyn aa udhexeeya.
Farqi weyn oo dhexeeya. Ha.
Bal ka waran bulshada ku dhex jirkeeda marka aad Islii oo kale, wadooyinka Islii iyo meelaha magaranaysa, bulshada ku dhex jirkeeda markii hore iyo hadda farqiga udhexeeya bulshadii maas leedahay adiga ma culays baa kusoo fuulay mise waxay kuu noqotay wax, ma garanaysaa?
Farqiga Horta culeys waa jiraa, sina waa wanaagsan tahay. Maanta haddii yani culeys inuu jiro waxaa ku fahmi kartaa adigoo weli TV ee maanta inaan kulan wada qaadan.
Aad iyo aad.
Yani waxaa na kulmiyey bartaan ku walaalownay waa social media waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dad waxa badan waxaa arkaysaa jidka kugu salaamaya, fans aan ku hay, taageeraan ku hay, ku dhahay at least 5 minutes, 6 minutes, yani inaa u sheekeyso qofkii ma garab mari kartid.
Aad iyo aad.
Qaarkood picture kula galayna ay kuleeyihin.
Aad iyo aad.
Marka yani hadda anoonan nafteyda ku faanin, 10 qof markay hor dhamaatay, six people ay salaanta qurax ku dhiglo, waa ku salaami, taageeraan ku haydhaan, walow rag iyo dumar aysan balance ahayn oo dumarka dhinacooda aad ay ugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Social media aad waxaa u isticmaala dumarka.
Yani percentage aada ugu badan.
TikTokna iyagaa Aad daawadayaasha weliba aada ugu badan.
Meel walbo adduunkana iyagaa ku badan, waayo dumarka adduunka waxaa waye 5 billion waay. 5 billion waa dumarka adduunka. Ragga adduunkana waa 2 billion.
Aad iyo aad.
7 billion adduunka ku nool. Marka waa dareemaysa population had iyo jeer inuu ragga laga badan yahay.
Ragga waa laga badan yahay, weliba baraha bulshadana aad bay ugu badan yihiin.
May aaday dadka iyo ixtiraamaan. Weligeygana comment negative ah inta social media ku jira ma arkin, yani hal iyo labo, yani mala xisaabin karo hal iyo labo.
Maya, ani laftaydu markaan daawado muuqaalada, markaan daawado commentskaagana waan eegaayo. Waa ma garanaysaa dadku waa dadku ha dadku ma garanaysaa waa dad Soomaalidu dee ciddii ka qoslisa ee ma garanaysaa dadku aanan cidna ku gafin.
Wax isoo aflagaadey
Ma garanaysaa?
May, videoyihi xataa waxaa jira oo ragga aan ku karbaashahay, laakiin nin tuurles u seexda yaqaana.
Waa karbaash xalaalaa la yidhahdaa.
Yani waxaa sameeyaa qofka bini aadamka markaa runta taabsiisid, yani markaa runta wax ugu sheegtid, waa ku dhibsanaa.
Aad iyo aad.
Wejiguu bedelaa, emotionalskiisa xataa waa isbedelaa. Qofka adiga waa xun tahay maanta haddaa soo xun xataa waa ku dhibsanaa, laakiin maanta haddaa niyo adiga waxaa waaye nin fiican ahaan jirta, laakiin waxyaabaha zamankan kaa qalqaldamay, yani sifaadkan waxaa iska bedelay, waxaan jeclaan lahaa sidii hore inaad kusoo noqotid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Asagoo weligiis buxumaa haddaad dhahda niyo su-aalo isweydiinaa, yani bini aadamka maskaxdiisa waxaa routine, waa maanta o dhan waxaa ku warwareegana. Marka waxaan adeegsadaa markaa wiilasha karbaashahay kaftana u raacaya. Yani muuqaal mar dhow aa jirtay oo gabdhaha single motherka aan ku taageerayo, oo raggaan aan leeyahay inay gabdhaha markay muddo qabaan factor waxaa waye love u keenayaan, "Hi babe, I love you," waxa shafka ku taala, waxa waaye adi la-aantaa ma noolaan karay leeyihiin. 2 isbuuca la qabaa, lama darba seeka gabdhaha markii loo dhiibay fanyo fur, gabadhii waa la furi ya.
Aad iyo aad.
Markaasa waxaa leeyahay, "Abay, naftaa ku nacday."
Aad iyo aad.
Markaa weydiisana ragga qaar waxay ku leeyihiin, "Niyow, gabadha waa xanaaq badan tahay." Marka waxaan dhahay, waagii hore markaa shukaansanaysa jirool camal ma qosli jirtay? Inoo waa xanaaqi jirta maano. Marka waxaan dhahay dumarka nafsi laga gelin, sidaan waxaa ku wada. Marka waxaan filaya ragga inay yani in dumarka u hiilisaa dhahay, iyaga yaa qosolka bilaabay.
Aad iyo aad.
Marka mar walba waxaa sameeya arrin serious markaan ka hadlahay, raggaaba aan karbaash ama dumarka aan karbaash, kaftana raacaya marka.
Aad iyo aad.
Inuu qofku maanta o dhan karbaash wuxuu ku ilowaa kaftankaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga lafteeda aad baan ugu qoslo maraad ka hadlaysay Ramadaanta iyo aroosyada Ramadaanta aad ka hadlaysay.
Faaduma soo qaad.
Maxaad ku tiri?
Faaduma soo qaad waxay ku timid ya waxaa jirta Ramadaan markii la gaaro, ragga qaar waxay sameynayaan iskaabula loo badan yahay.
Aad iyo aad.
Maqaayadaha iyo wax dhan waa la xiraa mugta.
Aad iyo aad.
Anoo kale iskaabula iska jiro, marka maqaayada hadii la xira, waxa waye meelaan saaranaya ma jirto. Yani tusaale, aniga familiga il joogo, dad waxaa jira family ba intaa u joogay, familigooda Soomaaliya ay ku nool yihiin. Maqaayadihii haddii laga xiro, guri iskaabul waa taqaanaa, saddex qof, laba qof aa lagu degaya, gaas ma la keeni karo, ma lagu karin karo. Marka xisaabada isku dhufanayaan, gabadho yaroo ay basareynayaan. Marka waxay leeyihin, "Abaa, waa kaa helay, aan isguursana." Yani Shacbaana soo dhow mogtahay. Shacbaan markii la gaaro gabdhaha waa iska taqaana, qalbi toorta waay. Laba baasuuko hadal macaan haddii ku dhufatay, sakuur waa dhalaalay. Marka gabadhii hadal macmacaanay u sheegayaan, isla markii gabadhii waa la gacan bidixayna, waa la aroostaa, Ramadaankiyaa lagu gudbaa. Yani ninkaan afar macjug malab sokor lagu daray camal rabaa mogtahay. Gabadhii markii Ramadaanka laga baxa, marka waxaan ahay kelmad Ingiriisa soo qaatiyo, yani mararka qaar Ingiriiska waa iska dardarbeen.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay gabadhii intaas u tagay, waxaas leeyahay, "Can you tell me some saxan federation about yourself?" Waxaas kawadaa, walaalay, laba qalal lama isqaada. Aniga jeebkay maba qoyane, khayaalkaada igala kortag, naftaa ku nacday mood. Marka waxaan dhahay, gabadhay, hadhow banaamanka intaad fadhiisatay lo sakaraad camal aa u yeertay, tolbeelayahay, khamiiskii cadaab buu igu gaaday. Waxaan dhahay, gorgorada madow waa iskugu gaaday, kooda rabta waxaa ugu fiirsan wayse khamiiska maana adaa lagaa hoos bixiya dhahay marka.
Waa gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee CNA xaruntiisa dhexe.
Idinku moodaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena maanta waxaa igu marti ah wiil ka mida wiilasha caanka ka ah baraha bulshada, weliba barta TikToka. Kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Barbaarta iyo telefishinka caalamiga ee CNA.
In badan waan ku dhawahay barnaamijka dhalinyarada ay qabanqaabiyeen telefishinka CNN TV. Walaalkay aadan kusoo dhaweyna adigii baada ku xiran TV-gan iyo howlwadeenada TV-gan ka shaqeeya intaba.
Waxaan ku dhawahay si niyad fur.
Aad baad umahadsan tahay. Dadku badanaa waxay ku yaqaanaan magacyo kala duwan oo haba ugu weynaadaan laba magac oo runtii aada u qabsaday baraha bulshada.
Si fiican. Si fiican.
Waa magaca koowaad oo ah Jack Dawson oo aad kusoo gasho barta TikToka.
Userkeyga.
Ha, TikTok aad kusoo gasho, iyo weliba magac kale oo badanaa afkaaga dadka ay ka qabteen oo la yidhahdo Qurux Kudhiigle. Bal magacaaga dhabta ah ee hooyada iyo aabaha kuu bixiyeen noo sheeg.
Si fiican. Magacayga hooyadayda aabahayga la baxeen waxaa waaye Maxamed Bashiir Maxamed, laakiin Soomaali waxay tirahdaa oo magacay masiibo hal maray baxaan. Ya, magacaani Jackna waxaa waaye aniga waa actor oo waxaa jiray oo Leonardo DiCaprio la dhahayo, yani caanka ah baraha bulshada meel walba oo xataa Hollywoodka ku jira. Filim uu jilayaa jira Titanic la dhahayo, movie ah. Marka filimkaasa waxaa loogu yeeraa Jack Dawson, gabadhan waxaa loogu yeerayaa Rose. Marka aniga waa nin iska xaraga jeclaan ahaa. Marka waan soo labisanaa, markaan soo labisto, styleka maxaa waay dhalinyartii dhahayaan marka Xamar joogeen. Marka stylekii Jack Dawson waa leh. Marka sidii Jack Jack say dhahayeen waa igu dhegtay. Magacan kalena oo Qurux ku Dhigla la dhahayna, yani dadka waxay dad qaar waxay aaminsan yihiin waxaa la dhahay self love, anaa ka mid ah. Psychologicalna qofka naftiisa inuu jeclaado waay.
Sax waay.
Marka waxaan leeyahay dadka xabada lagu dilaa, ana quruxaan dadka ku dilaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Saasaa ula baxay.
Marka magacan Qurux ku Dhiigle adiga isku bixiyey?
Ha, anaa isku bixiyey. Those people waxaan arkay, yani dadka markay naftooda amaanaan, dadna negative idea ka aaminaya, dadna positive idea. Marka anigana in psychologically waxaan aaminsanahay those people waxaa jira oo nolosha ka dhacay oo nolosha yani waxay doorteen, qaarna iyagaa doortay, qaarna waqtigaa baday.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas camal markay arkaan yani qof is ammaanayo, noloshiisa ku qanacsan, question isweydiinaya maskaxdooda ah: waay ninkaan happy uu yahay, adigana aad happy u ahaan waysa?
Aad iyo aad.
Marka qofka biniaadamka su-aalo badan markuu isweydiiyo, xaqiiqda dhabtuu helaa marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa noloshiisa inuu wax iska bedelo. That's why marka Qurux ku Dhiigla ula baxo.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada hadda baraha bulshada aadka caanka uga ah.
Si fiican.
Waqtiyada u dambeeyeyna aada uga soo caanbaxay.
Aad uga Si
Aad ka mid ahayd. Goormaad bilowday inaad dadka aada soo hor istaagto, kugu dhalatay inaad bilowdo?
Horta fikradan dadka inaan soo hor istaago ma jecleen. Aniga nin aada u xishood badan ahaa, laakiin waxaan jeclaa aniga dhalinyarta markaan meel xaafad Suuqliif la dhahay, maybe inaad taqaanada laga yaabo, Muqdisho ku taala, dhalinyarta markay isku imaadaan oo banooniga laga imaado, salaada markii lasoo dugto, waxaan jeclaa mid walba inaan la kaftamo.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta round intay iga qabtaan ay ila kaftami jireen. Marka oo marba wuxuu leeyahay mid ani 4J, ani 4J, yani iyaga waxay jecel yihiin inaan la kaftamo. Marka sidii aan ku bilaabay, marka wadankii waan kasoo tagay oo Soomaaliya waan kasoo tagay, intaan imid. Inta markaan imidna warka social media waxaan jeclaaday, yani hadda waxaa la joogaa zaman, yani zamanba waxaa la xiiseeya. Waagii hore aad waxaa loo xiisan jiray Facebook iyo Mimbas wax la dhahay.
Aad iyo aad.
Hadda Mimbaskii filankiisa ayaa cunay, Facebookna aan ku dhiiragelinayo oo kaftanna aan raacinayo.
Aad iyo aad.
Waan leeyahay walaalayaalow, yani qof
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga.
Videogaas draftiga ku jira oo aada u dheer, adiga one second gaarayo, one minute gaarayo.
Waan gartay.
Video kale waxaa jira aan dhahayo Soomaalida, yani qof ajnabi ay TikTok ku arkayaan, love badan ay u saareen. Videogaas at least 120,000 camal aa daawatay. Hadda wixii ka dambeeya ma ogi, mar hore duub. Marka waxaan leeyahay, yani ajaanibta markaa aragtiin love aad u saartiin, ruuxa Soomaaligana markaad aragti love ma u saartiin.
Aad iyo
Waxaana walaalkaada Soomaaliga hadaad love u saarin, ajnabi la rufiyaa u noqonaya, asaa love u saarin.
Waa gartay.
Marka waxaan dhahay dhiiggaada hadii ku faanin, ajnabiga rufiyaa u noqonaya.
Waa gartay.
Marka waxaan dhahay walaalayaal, love isku saara, issoo dhaweeya, fahmo ifka walaal lagu yahay. Yani videoga hadda waa yara xilmaamsanayo, video dheer oo ah kaftan aad joog u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka videogaas waa u duubay. Video kale oo xataa waxaa jira oo aan ka hadlay gabdhaha xijaaban waa love loogu saaraynin, oo yani waxaan arkay gabar xijaaban asturan, qur-aan ay soo duubeen, nashiiday soo duubeen, love badan ma siinaayaan. Marka waxaan dhahay the difference. Marka gabdhaheen waxaan dhahay niyajabina, yani ha samaynina wax niyajab ah. Yani waxaan dhahay gabadhan sababta loveka loogu saarayo iyo adiga wax idinka qaldana idinka sheegaan dhahay.
Aad iyo aad.
Gabadha markay TikTok soo gasho, yani garankii Nicki Minaj ay soo xirato iyo Mumia Rihanna, waxyar iska faala iyo Faransiyaala waxyar ay kala kiciso, waxaan dhahay odayga sariirta jiif xataa waa istaagaa, loveka baasaa bilaabaya dhahay. Laakiin adiga waa iska dansan tahay aan dhahay. Marka dansanaantaas waxay 100 jeer ka wanaagsan tahay aan dhaho inaad Yani xumaan aa u bareerto. Waanahay shanta xabo lagu saara iyo labada xabo comment ku dhimi ah ku qanac, taasaa kuu roon. Laakiin inaa isqaawiso wax ay ku tarayso male. Waxaan nahay 5 billion love haddii maanta lagu saaro, dadka haddii lagu saaro, hal xab ninac kuleela ka qaalisan. Waa ninac kuleelka 5 shilin ku fadhiyaa maanta. Laakiin loveka TikTok, yani magac ay sumcad lee ka tacbee mooye, wax lacag laguma qaato.
Aad,
Marka waxaan dhahay, ha isku qaabinin love. Those people adaa ka karaamo badan.
Aad iyo aad.
Marka videogaasna aaday dadku u daawadeen oo at least dad badan aan daawatay mar hore aan duubay. Marka video yaroo dadka motivation aan ku sameynaya.
Aad iyo aad.
Mararka qaarna codku waa bedeshtaa. Cod yaroo waxaa jiro quotes mararka qaar aan soo qoonto oo quotes aad dadka ay u jecel yihiin. Yani codka hadda aan ku hadlaya isticmaala markaan oo mar jeceelkan ka hadla, mar noloshan ka hadla. Daraad mid ugu dambeeya oo hooyo aan ka hadlaya jirto. Marka mararka qaarna codka waa bedeshtaa.
Sax, codkaaguna waa kala bedeli kartaa. Runtii waxaad leedahay hibooyin badan oo aad iyo aad garanaysaa Soo gaarsiiyey halkan buu soo gaarsiiyey.
Mahadsantahay. Si fiican. Aad.
Qof kastoo bini aadamana saan isleeyahay wuxuu leeyahay hibo u gaar ah.
Si fiican.
Hibada u gaarka ah markuu la yimaado oo lasoo shirtago way gadmi.
Aada weyn.
Waxaan leeyahay dhalinyarada, ma garanaysaa, nin walba hibadiisa Hala imaado.
Ha, maya. Maya, qof walba no one is weak ay dhaha, qof oo daciif ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa inuusan ka siin wuxuu ku fiican yahay. Maana qof walba talent u gaar u leeyahay. Aamusnaantaba talent waa idaa waa soo ma.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya qof marka talent u gaar u leeyahay, laakiin waxaa adag talentkiisu ku ogaan lahaa. Aniga baa noo dadka qoslisiin karaa waxaa waay nii ka bilaabay markaa TikTok cusbaa.
Oo meeshii loo badnaa baa raacsan.
Ha, gadaala iska fahmi marka.
Sax.
Dhadhankaa kale u badan inta ku roon tahay.
Haddaan ninkadaada wadi lahayd dee xilligan.
Hadda heer waxaa gaaray hal show heesa dad marmaraa soo dhex geliya oo ay boring yar aan dareemayo. Marmara hees markaas waa dhihi oo hees maku fiicnay xataa iska hadal leh dadka ay leeyihiin. Waxa lee noo sheeg heesaa iska dhah.
Aad iyo aad. Waa haddii aad ninkadaadii iyo hawlahaaga sii wadan lahayd xilligan shantii loo faahaysan lahayd.
Shantii loo filxaysanaa.
Waa gartay. Marka qof walba hibadiisa iyo, ma garanaysaa, hala yimaado.
Marka qofbu wuxuu ku fiican yahay, laakiin waxaa adag isuu ku garto wuxuu ku fiican yahay.
Maxamedow, intaad baraha bulshada isticmaalaysay waa xoogaa way yar badan tahay. Runtii dee waxaa tahay weli dhalinyaraa tahay oo waqtigaa soo gashay iyo, ma garanaysaa, way iska kooban tahay. Waqti intaa isticmaalaysay, intaa adiga lagu daawanayay, intaa adiga wax daawanaysayba, sheekadii kugu xiisa badnayd ama kugu saameynta badnayd ka dhex aragto maxay ahayd?
Yani wixii igu yaab badnaa?
Ha.
Neo Nairobi iidaa bas wax walba yaab kugu salaamaysa.
Aad iyo aad.
Ya, yani Afrika markaad joogtid weji ma leh.
Waa gartay.
Horta nolosha Nairobi iyo nolosha Soomaaliya farqi weyn u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa waaye nolosheeda yani hal weji waaye.
Waa gartay.
Wejiga family iyo wejiga shaqada. Nairobi waxaa arkaysaa mar waa qaday, mar waa dhargey, marna waa faraxsan, mar cunto tan ugu fiican oo cunay, marna waxaa waaye habeen buskud abu walad inaa ku seexatay laga yaaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Yani waxaa laga yaabaa adoo taa kas haysta, xataa adoo lacag haysta, maanta mishaar fiican ku haysta, waqtigaa kuu saamaxaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani guriga hooyada markaad joogtay iyo markaad kasoo tagtay farqi weyn u dhexeeya. Marka waxaa igu yaab badnaa Nairobi markaan ku cusbahay. New waxaa waaye qof magaalo markuu ku cusbay, magaalo badan wejiga leedahay.
Aad iyo aad.
Annaga waaga Xamar iska joogna, waxaa waaye surwaal jeans dacas miskiin iskaga xirnayn.
Waa gartay.
Haddaan rabno waxaa waaye fanaanadii oo George Weah iska xirnayn, jidadka iskaga wareegay.
Gartay.
Ma fahmino? Labis manoo kala socneen, wax kugu mashquulay ma arkin. Hadda Nairobi heer waxaa la maraya sidii aroosyada gabdhaha tagay sad siday xirtaa mugta isku joog eh. Hadda waxaa leeyahay fanaanada yellow laga dhigaa, surwaalka waa kabaha yellow. Waxaa fanaanada buluug, kabaha waxaa laga dhigaa buluug.
Waa gartay.
Marka ciladaa jirtay.
Waa gartay.
Anigana magaalka waa ku cusbaayo. Marka waxaa waaye surwaal official intaan soo qaatay, aan kaba Nike oo meeshaan barbarahan kasoo gaday.
Waa gartay.
Aan marka ile kabii officialkii misgalaya mugtay, surwaalkii oo tolmada ahay iyo kaba Nike misgalaya. Markii aan socks camal u dhex geliyey marka dalagaasi fanaanad oo waxaan ku wataa marka The Game of Paris ay ku qoran tahay.
Waa gartay.
Oo walab iska eh. Marka jidkii waa la isqanjiroobulaya. Markaas waxaa waaye walaalo waxaan nahay co host intaan ka galay, waxaan nahay saaxiibo, maxaa iga qaldan? GB maa tahay dhahay. Anagana GB global position oo kasay.
Waa gartay.
Intan qofkan adhaanka GB la dhahaa.
Waa gartay.
Marka tiyaa la yaabay. Marka waan baxay, marka waa xanaaqay. Intaa xanaaqay ana labiska ama waxaa laga sheegay hal maalin iskala kici. Internetka waxaa rafiyey. Yani sida dareeska loo xiray shaxdii Nairobi xali. Marka kabaa waxaan ku arkay Michael Jordan kaba la dhahay, kabaa Michael Jordan la dhahay, $120 la gadaa. Waxaan dhahay, niyow nafxumo geeriya karoore dhuuntiis qabo, 120-kaas kabaa ku gado. Dadka iska tiiri le horta aroosyadii meelaha ku tag. Marka Biniaadankana dhamacu saaxiib yahay, mogta. Anoo marka wadada soo socdo, kabihii lacag u aruurinayo, aan marka barabaraga meesha yaroo maaragtay car washka kabaa lasoo dhidhigaa, mogta. Meeshii waxaan ku arkay kabo Michael Jordan ay ku qoran tahay, designkii aan rabe oo meesha yaalo. Gidib seeka iga soo daatay. Yaagi adoonka hoosta gali, meeqaa kabaan oo dhahay. Marka waxuu dhahay 700 oo dhahay. Maba gurgurininba, yani cafwan, 500 oo dhahay. Maba gurgurininba, dhaban ku sii kaba 120 la gaday, ma 500 hadaa uqeesh dhaban ku sii. Kabihii baca kugu xiraa, maya, bac maro waa dhahay, gacanta inta leen gashtay horaa u qaatay. Marka kabiyaa la tagay xaafadda. Super Sunday wax la dhahay jiray, waa soo xirxiray James ko halka koombaan soo qabsaday. Fanaanada waa ii taala, kabiyaa marka istaagay. Marka koo saaxiibkayga marka oo degan Kornaanag agteeda aan marka outing ii waday. Marka ninkii ufaana isdhahay kabaa si fiican u dhuustay. Jidka anuu socdaa roob igu helay marka. Roob marka waa taqaanaa laami, markuu roob ku daa qiica ka baxay. Saan u socday, u socday, marka kuleel ay soo galay. War waxaan dhahay, soo kasi expire ma wadataa? Kuleelka maxaa waay? Waa socday le, kuleelka waa sii ziyaado hele. Saanle hoos u fiiriy, kabihii waaba roob cabo, waa dhalaaleen biyo ka dhan. Ilaa waxay ahaayeen kabo fake oo ii ka boorse eh. Waa fuqfuqeen marka roobka kala fufujiyey. Ilaa Jordan original ma copy oo fake eh. Socks keliya le wataa, socks TFC macaanayso.
Waa garta.
Waxaan dhahay, saaxiibka maxaa u baantaadaaba dhiiqa kula falooya. Ninkii adoonka watay waxaan dhahay, walaalow, dacaslaanay maada lacagtay bartaa ii dhig, amaaneeda waa isdilayna. Mid Soomaaliya na kala qabtay, waxuu dhahay, niyo waxaan dhahay kaba 500 oo ii gad, lacagteeda minus oo igeeyanay, waana ceebna waa igu yiri Kurnaana ilaa hadda socks kusoo lugeynayaan dhahay.
Aad iyo aad.
Meel ii dhowna male dacas lagu gada. Nairobi waa taqaan, Xamar dacasaha dukaamada lagu gadaa. Markii ninkii wuxuu dhahay 250 qaad, asiga 250 ugu tag. Waxaan dhahay baraka beel hadda kadib noqonteeda tahay, qofkii inta maraya taa uu sheegay.
Waa gartay.
Marka sidaas ay igu yaabadnay Nairobi intaan joogay.
Aad iyo aad, aad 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 loo baahsantay runtii, waa sheeko aad u qosol badan.
Si fiican.
Jack inta lala jooga, inta caadiga u sheekeynaysa ayaaba magaranaysaa, ayaaba qosol ah oo runtii waa wax waa hibo adiga kuu gaara.
Si fiican, mahadsan.
Runtii aad baan kaga mahad celinayaa inaad marti noogu noqoto barnaamijka Kulanka Barbaarta.
Si fiican.
Waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii. Jaagow, wadamada adduunku way fara badan yihiin. Saddexda wadaneed ugu jeceshahay waa kuwe?
Yow, Soomaali haddii nahni been la hurgufnaa mogta, Maka ugu jecelahay iska leeyihiin, ko Australia jecel.
Waa gartay.
Ya. Sacuudiga iskaga jeclahay leeyihiin.
Waa gartay.
Inuu horta nolosha qurbaha ma fiicna. Qurbaha noloshooda laga deeriyay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo waxaa arkaysaa asoo garle oo wadaado inta ka taga, muddo kadib waxaa arkaysaa kii oo xafaayad ilmaha ka bedelay, meelo daycare, meelo la dhahay ka shaqeey, kuwa musqul iska dhaqay arkeen. Airport markay kasoo tagayaan suit blue navy oo lagu wata, kiiba maaha xildhibaana soo dhawaan leedahay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa iska jeclaan lahaa inaan kulmo, maadaama ay familiga UK ku badan yihiin, in walaalahayga la midoobo Birmingham ay ku nool yihiin inaan la tago.
Aad iyo aad.
Walow barnaamijyada ay meel fiican ay marayaan, laakiin walaalahayga inaan la midoobo jeclaan lahaa.
Waa wadanka koowaad waa Ingiriiska.
Ha. Yani waxaan u dooranaya yani meeshaan qurbo keliya ku ahay. Yani walaalahayga inaan u dhawaado.
Waan gartay. Labada kale?
Ha, ilaa saddex maa karisiis.
Haa, saddex wadan.
May tafay waa dheer yihiin, koo kale maan ku daraa?
Kukala ku daray, kukala ku daray.
Sacuudi iskaga daratay kal dagaala lagu ya dagaala lagu kicinaya.
Sacuudina waa ku darnay, waa Maka iyo Madiina.
Iyo Australia.
Ka kale doorasho uma lihid markaa.
Ya.
Ka kale doorasho uma lihid.
He.
Ka kale oo wadankaagi hooyo, waa dalkaagi. Doorasho ma lihid. Ka saddexaad.
May kan
Barnaamijka saddex wadan baa la isku weydiiyaa. Qofka labada wadan ee ugu horeeya markuu qabsado, wadanka saddexaad doorasho uma laha. Oo waa dalkiisii hooyo.
Mar waa dhacday.
Waa Soomaaliya.
Australia iga soo fakatay, mar waa dhacday. May kan wadankayga hooyo waaba gacanta ay ugu sawiran tahay Soomaali inaan Soomaali ahay. Dhalashadeydina waxa waaye calan ayaantan waxaa la keenay fardaha inta le wax lagu xirxirin.
Waan gartay.
Sad qabiilkiisa hataa qofku waa iska ogaaday.
Exactly, waa sax.
Wadankaada hooyo laba goorba waa jeceshahay, laakiin ada option three saddex kale u malaynaya.
Maya, waxa waaye waa laba wadan iyo dalkaaga hooyo.
Si fiican.
Waa saddexdaas wadan. Marka runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkii Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa saaxiibkay Maxamed Bashiir Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Waxa uu ku magac dheer yahay magacyo fara badan, waxaa ka mid ah Jack iyo weliba Qurux Kudhigle. Saaxiibkay barnaamijka iyo marti igu ahaa, aad baan kaaga mahad celinaya Maxamed, aad baad mahadsan.